Magaalada Muqdisho ayaa loo qabtay munaasabad lagu caleemasaarayay guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay xildhibaano, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctoresa Maryan Maxamed Xuseen, wasiir dowlaha wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Faarax, Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan golaha aqalka sare iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctoresa Luul Maxamed Maxamuud oo dhowaan dib loogu doortay xilka ayaa ugu mahadcelisay dhakhaatiirta Soomaaliyeed wada shaqeyntooda iyo sida wanaagsan ay uga jawaabeen baahiyaha bulshada. Sidoo kale waxay bogaadisay garab istaagga joogtada ah ee wasaaradda caafimaadka.
Aada noola shaqeeyey oo aanan la iloobeynin dhammaan dhakhaatiirta kala gedisan oo wax kasta oo aan qabanayno garab noo ahaa. Waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin. Wasaaradda caafimaadka ma ka tegayno, maadaama ay tahay wasaaraddeeni, waxyaabo badan aan iskala shaqeyno. Waxa aan rabnaa 3da sano soo socoto, waxaa noo sheegtay xokayaha oo balaankeeda waa cad yahay. Waxa ugu muhiimsan oo aan halkan usoo istaago oo aan codsanayo waxay tahay in si hagar la'aan ah ay dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ee maanta meesha joogta ay noola shaqeeyaan. Taasna waxay muujineen in shaqadeenna ay socoto, inaan shaqadeenna horumarino. Ururka dhakhaatiirta waa wax aan wada leenahay, waa wax inaan wada dhisanno aan rabno. Gobollada ma ka jiraa? Gobollada hadda waddanka Soomaaliya wuxuu u shaqeeyaa si federaal ah, saa darteed gobol kasta wuxuu leeyahay ururkiisa dhakhaatiirta.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle ayaa dhiirigeliyey golaha dhakhaatiirta Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda shaqada ay bulshada u hayaan, waxaana uu ku booriyey inay sii xoojiyaan kaalintooda garab istaagga dadka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha iyo xubnaha labada aqalba ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee doorashada mar kale la doortay ama doorashada la doortay iyo munaasabadda ku beegan xafladooda, munaasabadda doorashadooda, waxaan leeyahay hambali iyo bogaadin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo yacni hawshaas. Markii la soo kaco oo loo soo noqdo runtii waxqabadka horaa loo soo arkay, guddoomiye Professor Saluul iyo yacni tiimkii hore ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, guddigiisii hore, runtii wax badan ay soo qabteen, waxyaabo badan ay ku tallaabsadeen, dadaal badan ay qabteen oo aan la soo koobi karin dabcan, oo hadda aan filaayo intaan hadda aan imaanin hore loo sheegay, aan dareemi karo howlihii gurmadka ahaa, emergencygii, howlihii constitutionka, howlihii maaragtay isku raadinta, isku duubnaanta dhakhaatiirta midnimadooda, howlihii kale ee runtii duruufaha jiray waddanka doorka ay ka qaateen. Marka intaasoo dhan iyo wax in kaloo badanba waa doorkii ay ku tallaabsadeen, muxuu ahayte, muddadii hadda ay hawsha soo hayeen.
Wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Faarax ayaa tilmaamay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta nolosha bulshada Soomaaliyeed.
Khidmada iyo adeegga aad bulshada Soomaaliyeed u haysaan waa aad ku mahadsantihiin, ajirna waa ka helaysaan, ummadda Soomaaliyeedna abaal waa kaga haysaan, adinkuna xilfadiinnii iyo shaqadiinnii ayay kolley tahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan isleeyahay dadka ahmiyadda noocaas aan soo sheegnay leh ee dhakhaatiirta ah ee halkan fadhiya inay samaystaan ururo ay ku midaysan yihiin, inay is ogaadaan bulshada tirada inta ay ka yihiin, quality-ga inta ay ka yihiin, waxyaabaha laftirkooda takhasusaadka ay ku kala fiican yihiin, inay isku xiraadaan oo iska warqabaan oo ay urur samaystaan oo ay midow yeeshaan, annaguna aan goobjoog ka ahaano markii labaad iyo marar badanna dabcan uu soo jiray. Waa muhiim, waxayna leedahay ahamiyad gooni ah, annagana waxay noo leedahay ahamiyad gooni ah.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctoresa Maryam Maxamed Xuseen ayaa sheegtay in wasaaraddu ay si dhow ula shaqeyn doonto ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, iyadoo uga mahad celisay doorkooda muhiimka ah ee gargaaridda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobollada dalka.
Laakiin aan ku faraxsanahay mar labaad Doctor Saluul inay ku soo noqoto. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo. Maxaa yeelay wiilasha iyo gabdhaha kulli waa wada fiican tihiin, laakiin gabar haddii wax loo diro waa ka soo baxdaa. Waan ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay 3da sano hadda soo socoto qorshihii ay lahaayeen way noo sheegeen. Waxaan ka rabnaa 3 sano kabacdi wixii fulay iyo wixii kale inaan kula xisaabtanno. Waxaana rajaynaa Inay ka bixi doonaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Markuu muxuu ahaa dhibaatada ay dhacday ee Doctor Saluul ay ahayd, muxuu ahaa madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaan xasuustaa dhibaatadii ka dhacday muxuu ahaa Koonfur Galbeed ilaa Gedo, siday ugu gurmadeen, diyaarad la'aanta jirtay, dhakhaatiirta ee u baxday, muxuu ahaa disaster preparednesski laga qayb qaatay, jawaab fiicana laga keeno. Waa idiin mahad celinaynaa aad iyo aad, maxaa yeelay shirar badanaa isla galnay si dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatada haysato loo badbaadiyo. Marka caawa farxad waxaa ii ah inaan idinkala soo qayb galo oo ugu hambaliyeeyo guddiga fulinta oo cusub iyo guddiga dhexe oo ayagana baarlamaanka ah oo hadhow la xisaabtamaayo saddexdii biloodba maxaa qabateen.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.